Qofna ma gaari karo sharaf iyo magac weyn isagoo aan bixin ama aan hurin. Waxa uu qasab ku yahay inuu qaato qadarkiisa, xanuun iyo dhibba. Haweeneydu umay imaanin wax caadi ah, waxay u timid arrin muhiim ah. Sidaas darteed, albaabka u fur, fur albaabka, aan eegno arrinteeda hadda. Halkan ayay ka bilaabmaysaa sheeko ka dhacday xilligii jaahiliyadda. Waa sheekada Aasar, waxaana la sheegaa inay dhashay yeydii dooxada ku noolayd. Wuxuu ku noolaa adduun nafaha lagu jaro seefo ama ragga lagu laayo seef waxaanan ahayn, iyo saxarahan arag waxaanan dhiig ahayn, iyo sidoo kale dahab oo astaan u ah hanti, awood iyo colaado. Haddaba waa kuma Aasar? Waa maxay xaqiiqdiisu? Maxayse dadkoo dhan uga cabsadaan? Halkan ayaanan ka bilaabaynaa sheekadeena malaawaalka. Waxaanan u socnaa caalam kale iyo wakhti kale, laakiin xalkee ayay ku dambayn doonaan dhacdooyinkana sugaya? Sidee dib loogu noqon karaa? Taasina waa waxaanu ku ogaan doono qisadan dhexdeeda. Tanina waa bilowga riwaayadeena, mid ku salaysan dhacdooyin taariikhi ah. Haddaba Aasar waa kuma? Ma dilaabaa mise ma aha dilaa? Aniga iyo adiga ayaanu wada ogaan doonaa, waxaanan ku ogaan doonaa qisadan dhexdeeda. Daawade, anigu waxaan ahay Abshiraaye, halkanna waa Aya Media. Ka hor intaynaan u gelin, subscribe saar kanaalkan una share gara asxaabtaada. Mahadsanid. Habeen mugdi ah, meel buur hoosteeda oo u dhow Kacbada, oohinta ilmo yar ayaa cirka isku shareertay iyadoo roob da'ayo. Dadkii deganaa dooxada Maka midna ma dareemin ilmihii. Yey madow ayaa si kedis ah u soo baxday. Ma aysan ahayn yey gaajaysan, balse way cadhaysnayd, sababtoo ah qof ayaa ka dilay ilmaheedii keliya ay haysatay. Waxay u soo dhowaatay ilmihii ilaa ay ciddideedii u jirsatay waxoogaa yar. Markaas kadib waxaa dhacay wax aan la filayn. Ilmihii wuu aamusay, sidii inuu dareemay ammaan. Yeydii way yaabtay, waxay garan weyday waxay samayso. Xanaaqiiduna wuxuu ku amriyey inay disho si ay uga argoosato, laakiin beddelkeeda qalbigeedu wuxuu ku amriyey inay daryeesho. Yeydii waxay qaaday ilmihii oo ay naxariis u muujisay. Daqiiqada kadib waxay garatay ama ogaatay in ilmuhu u baahan yahay daryeel gaar ah, daryeelkaasna uu yahay daryeel bini'aadam oo keliya. Isla habeenkaas, dhanka kale, sayidka dooxada Maka, Numayr binu Rabiica, ayaa soo toosay kadib markuu koryooday riyo yaab leh. Isagoo fadhiya oo isku dayaya inuu xasuusto riyada, dhegihiisu waxay maqleen cod tallaabooyin u soo dhowaanaya gurigiisa, waxayna tallaabooyinkii noqdeen yey madow. Yeydiina waxay wadatay ilmo bini'aadam ah oo ay afkeeda ku sido. Numayr binu Rabiica wuxuu caan ku ahaa badbaadinta carruurta la aaso. Marka uu nin gabadhiisa aaso, cabsi, ceeb amba nasiib xumo darteed, sayidku wuu qaadan jiray gabadha. Markay weynaato ayuu dib ugu celin jiray aabbaheed. Taas ayaana gurigiisa ka dhigtay meel dad badani ay yimaadaan. Laakiin dhacdadani waxay ahayd markii ugu horreysay ee xayawaan duurjoog ah uu yimaado gurigiisa. Numayr wuxuu u foorarsaday ilmihii, wuxuuna ku qaaday gacmihiisa. Wuxuu la yaabay inuu ilmaha yar yahay wiil oonsan ahayn gabadh. Wuxuu u baxay bannaankii, yeydiina way daba dhaqaaqday sida iyadoo isku aragta hooyada ilmaha. Wuxuu fuulay buur u dhow Kacbada, isagoo dadkiisa u yeedhaya ayuu wuxuu dhahay: "Reer Makaay, dadka dooxada ahow, ii kaalaya." Markay dadku garteen codka yeedhaya, dhammaantood way soo baxeen, waayeel iyo carruur, madax iyo addoomo, fardooley iyo faqriba, dhammaantood way soo istaageen. Yeydii waxay ka daawanaysay meel qarsoon iyadoo welwelsan. Wuxuuna dadkii weydiiyey Numayr: "Ma jiraa qof idinka mid ah oo ilmihiisii waayey caawa?" Wuxuuna ku dhahay: "Hooyooyinkiina ha idiin baruur diiqaan, maxaad u aamusantihiin?" Waxay noogu jawaabeen: "Ilaahyadu ha ku hanuuniyaan Ibnu Rabiicow, ma ilmo yar ayaad nooga kicisay hurdada?" Wuxuuna ku dhahay: "Arrintani maaha mid caadi ah, sababtoo ah kii albaabka garaacay ma ahayn bini'aadam." Wuxuuna gacantiisa ku tilmaamay yey madow, waxayna ka soo baxday mugdiga. Wuxuuna dhahay: "Yeydan ayaa ilmaha ii keentay, waxaanan marag idinka dhigayaa inaan u bixiyey Aasir, waxaanan ballan qaadayaa inaan daryeelo inta aan noolahay ee aanan dhiman. Qofkii waxyeeleeya dhiiggiisu wuu bannaan yahay. Keliya aniga ma aha ka ilaalinaya ilmaha, xitaa yeydu way ilaalinaysaa." Dadkii wuxuu ku amray inay guryahooda ku noqdaan, marka laga reebo Xaarith oo u soo dhowaaday isagoo weydiinaya: "Maxaad adigu arrintan uga dhex gashay, Ibnu Rabiicow?" Wuxuuna ku dhahay: "Adigu ma waxaad u malaynaysaa inaan dadkan iskugu keenay arrin aan qiimo lahayn? Ilmo yar ayay habeen mugdi ah yey madow ii keentay. Maysan ahayn wax xumaan keeni karaa ama nasiib xumo.
Haddii aad rabto, waxaad dib ugu celin kartaa Maka si aad uga takhalusto shayadiisa iyo xabaaradiisa. Wuxuuna ugu jawaabay, laakiin ma celinayo, waxaan hoosgeeyey amni iyo guri hooskiisa. Haddaba taas ha ku daalin, Xaarithow. Haddii aysan jiri lahayn saaxiibtinimadeennu, lama arki lahayn waxyaaba aad nacday. Saaxiibtinimadeennu waxay ii sheegaysaa inaad u dhaqanto si taxadar leh. Markaa ii sheeg sirta arrintan adigoo garanaya inaan daacad ahay. Waanan ilaashan doonaa sirtan oo waxaan ahaanayaa daacad. Numayr binu Rabiica wuxuu go'aansaday inuu sirta isagu keliya haysto, wuxuuna ku dhahay, caawa riyo yaable ayaan arkay. Waxaanan arkay ajnabi ka soo socda bariga oo farda fuushan. Waxay dhex mareen saxaro, kadibna waxay qaateen xidig ka mid ah cirka Carabta. Numayr binu Rabiica wuxuu ahaa nin aragti dheer leh. Waxa uu riyo ku arkanaa waxay noqon jireen dhab. Ilmahani muxuu ku leeyahay riyadaas? Se markii aan qabtay, waxaan xasuustay riyadii sidii run ahaantii ay horteeda joogto. Qalbiguna wuxuu ii sheegay inuu ilmuhu leeyahay sir iyo war muhiim ah oo ah inuu taageeri doono dadkiisa marka uu weynaado. Sidaas darteed waxaan ugu magac daray Aasir. Xaarith, sirtan hay, hana u sheegin cidna. Habeen habeenada ka mid ah, Aasir oo 12 jir ah wuxuu fadhiistay gacmaha hooyadiis Iida, wuxuuna eegayay cirka, wuxuuna isweydiinayay, maxay dadku ii necab yihiin? Su-aashani qalbigiisa mar walba way ku lamaan tahay. Dadku way necab yihiin oo keliya sababtoo ah waa qof aan la aqoon, waxayna u arkaan inuu yahay nasiib xumo ama dhib ka timid dooxada. Markii Numayr binu Rabiica dhintay 3 bilood kadib markii uu daryeelay Aasir, tan iyo markaas dhib yar iyo dhib weynba waxaa loo geysan jiray Aasir. Wuxuuna isweydiiyey, anigu qofna ma waxyeeleeyo, waxna kama xado, markaas maxay iga fogaadaan oo ay u diidaan sheekadayda? Murugadiisu markan way ka weyn tahay dhammaan murugooyinkiisii hore. Sababtuna waxay ahayd waxa ku dhacay galabnimadii. Wuxuu garab fadhiistay gabar la yidhaahdo Bathina. Gabadhan waxay ka shaqayn jirtay daryeelka carruurta guriga Numayr ka hor inta uusan dhiman. Intii uu ag fadhiyey ayaa su'aal ay xiiso ku yeelatay, wuxuuna eegayey sanamyada ku haraaraysan Kacbada. Dadkuna way u sujuudi jireen, xoolahana way u qali jireen si ay u caabudaan. Wuxuuna weydiiyey, maxay dadku saan u sameeyaan? Bathina waxayna ugu jawaabtay, waxay u sameeyaan si ay u helaan barako iyo ilaalin. Wuxuuna ku dhahay, laakiin waxaan arkay jinniyadooda oo habeenkii cunto iyo cabitaan ka xadaya iyadoonan cidna ka celin. Waxayna ku tiri, codka hoos u dhig, qofna yuunan maqlin. Runtii kama baqayo iyaga, laakiin waxaan ka baqayaa madaxda Maka iyo odayaasha. Haddii ay maqlaan waa wax halis ah oo si dhaqso ah ayaa lagu eri doonaa. Ballan iga qaad inaadna cidna u sheegin. Waxayna ku tiri, waan kuu ballan qaadayaa, ma sheegi doono. Markay ballan qaaday, waxay iska sii wadatay hawsha ay ku jirtay. Intii uu keligii fadhiyey wuxuu fiirinayay wixii hortiisa ka dhacay. Si kedis ah waxa uu haraareeyey wiilal da'diisa ah, waxayna ku dhaxeen, tani waa wakhtigii madaxda, addoommaduna waxay yimaadaan qorax dhaca. Adigu ma tihid addoon, sababtoo ah ma buuxinaysid xeerka addoomaha. La mid baad tahay, waayo waxaad tahay qof aan la garanayn asalkiisa. Aasir wuxuu isku dayey inuu ka tago si aanu khilaaf ula gelin wiilasha madaxda oo aanu cadow badan u yeelan, laakiinse kama uusan fogaanin. Hadallada uu Kacab ku hadlayeyna waxa ku adkayd inuu dhagaysto. Wuxuuna dhahay, aabbahay Haarith binu al Ajhar ayaa maanta waxay baray, wuxuuna ii sheegay sida xoolaha loo qalo. Haddaba hooyadaadiyeyga ahayd xaggee ayay joogtaa si aan u qalo? Aasir uu xakameyn kari waayay cadhadiisii markuu maqlay hooyadii. Wuu cararay, seeftiisiina ayuu soo qaatay, kadibna Kacab lugtiisii ayuu dhaawacay isagoo aan ka fikirin. Wiilashii ayaa warkii faafiyey oo magaalada la dhex maray in Aasir uu waxyeeleeyey Kacab binu Xaarith. Daqiiqado yar gudahood ayaa lagu wargeliyey inuu yimaado fagaaraha guriga madaxda hortiisa, waxaana lagu dhahay, keliya daacadnimada Numayr binu Rabiica ayay iga hor joogsanaysaa inaan wax ku yeeleeyo ama aan ku eryo. Ha u noqon fal sidan oo kale ah mar dambe, dulqaadkaygana kama adkaan karo cadhadaadu mar dambe. Aasir madaxiisu kor u qaaday isagoo ka cabsanaya wixii dhacay galabnimadii, wuxuuna eegayay dayaxa isagoo ka fikiraya hal shay oo uu rabo noloshiisa. Halkaas ayay fikrad waxaa ku soo dhacday in magaciisa uu ka dhigo magac taariikhda gala, laakiin duruufihiisa awgeed ayaa taa ka dhigaysaa waxaan macquul ahayn. Aasir wuxuu ka soo degay buurta, wuxuuna socday dariiqyada u dhow Kacbada. Wuxuu maqlay tallaabooyin haweeney ajaanib ah oo eegaysa agagaarkeeda si qofna uusan u arkin. Habeenkaas habeenkii ku xigay isla sidii ayuu arkay, wuxuuna go'aansaday inuu tabaraaco iyadoo aanan ogeyn ilaa ay istaagtay guri khatar badan oo cabsi leh hortiisa si ay u garaacdo albaabka.
Aasar ma arag wadaadka gurigaas, laakiin wuu maqlay muuqaalka cabsi gelinaya ee uu leeyahay wadaadkaas. Waa qof bini'aadam ah oo kala badh leh oo qaybina ay ka maqan tahay, wuxuuna leeyahay hal indho, hal gacmood iyo hal lug, sida in loo kala jaray labo. Tani waxay sababtay in Carabtu ugu yeeraan wadaadka kala jarmay amba wadaadka badhka ah. Si taxadar leh ayuu ugu soo dhowaaday daaqadda guriga mugdiga ah. Indhihiisu way dhaceen cabsi daraaddeed, waxaana uu go'aansaday inuu ka laabto oo uu baxsado. Laakiin xiisaha uu u qabo inuu arko daraaddeed ayuu sii joogay. Su-aasha uu Aasar isweydiinayo ayaa ah, sidee ayuu haweeney uga furi karaa albaabka iyadoo xaalad sidani oo kale ah ay haysato?